Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawan oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland kana mid ah guddida komishanka doorashooyinka Somaliland soo maray ayaa waxa uu ka hadlay qaabka loo kala xulay musharaxiinta xisbiyada Somaliland ay u soo gudbinayaan komishanka doorashooyinka qaranka iyo inay musharaxiintu sitaan shahaadooyinkii iyo sida muhiimka u tahay in loo kala xulo iyo dariiqooyinka ay raaceen wakhtigay komishanka ahaayeen.
Waa su-aal wanaagsan. Waxay u hubin karaan, waxay eegayaan xeer baa jira sheegaya ninka musharaxa wuxuu yahay, waxa lagu qaadanayo, nooca laga doonayo, wax oo dhan. Kaasunbay iskrigareynaya, eegayaan shuruudahaas. Marka shuruudaha markay eegaan, qofkii buuxiya way qaadanayaan. Waxay u qaadanayaan candidate inuu yahay oo komishigaa soo saaraya liiska. Kay gara waayaan, xisbigay ku celinayaan. Marka anagu guddigii waagii kala reebaysay 2005kii guddi gaaraanu hayn, anigaa guddoomiye ahaa. Waxaanu u yeelanay had iyo goor shahaadada maaragtay amba waxa aqoonta qofka muujinaya. Baarlamaanka wuxuu ku eegaa shahaadada secondary school iyo wixii u dhigma. Marka shahaadada secondary school baa waxaa lasoo samaysan jiray forgery. Waxaanu samaynay farsamo aan markaa qofka uu markiiba ku fashilmayo. Waxaa la weydiin jiro su'aalo la xidhiidha iskuulku ka soo baxay iyo ciddii maamuleysay waktigaa, meeshii halku, wixii oo dhan. Marka su-aal ninku afkunbuu kala qaadi jiray: iskuulku muxuu ahaa, halkuu ku yaalay, siduu ahaa, ma garanayo. Markaa runtii waxaa noo qaabishanaa markaa raggaan u yeelanay, aanu khibradda ugu yeelanay, Ibraahim Gamgamo ima komishinka la shaqeeya oo sidii ula shaqeeya, iyo Muuse Cabdi Cilmi Samatar, Allah u naxariistay, oo wuu dhintay, oo jaamacaddana markii dambe madax ka ahaa, guddoomiyaha jaamacadda, isagoo shil baabuur ku dhintay, Allah u naxariisto. Nin aad u wanaagsan oo qiimo lahaa, wasaaradda waxbarashadana in badan ka soo shaqeeyey oo aan aqoon dheer u lahaadoo guddoomiye gobol Marka Shabeellaha Hoose isagoo ah iskuullada ugu ballaaro dalka, ani Afgooye markaan madax ka ahaa ayaana aad isu baranay. Isagaana markaa u yeedhay waxbarashada u yeedhay shahaadooyinka sida u hubiyo. Halkaasuba ninkii been sheegaya ku xidhmiyey. Marka komishigu iyagaa dee kala saaraya. Marka markay kala saaraan waa wax fudud. Ciddii bari weyda, shuruudii buuxin weyda, dee way celinayaan, xisbigu bay odhanayaan soo badasha xisbiya hebelow ninkaa. Marka saasay ku gelayaan. Waxaa lagu qaabilaya Soomaaliya dee waa tan kala hadlayo su-aalihii la weydiiyey komishiga. Dee wax u gaara rag baa matal waanu sheegi karnaa. Haddaan imika si yidhaha saa iyo sidaa saas noqona, ninkii waxaa laga yaabaa dee wixii o dhan inuu sii xafiduu doonto. Laakiin su-aalahaan weydiinayn, su-aalaha hadday weydiiyaan u qarsoodee dee lagu og ninka lagu xidhi karo, way sahlantahay inay markaa ay Soomaaliya meel kastaa ka qaato. Jaamacado kuwa waxaa noola yimid, kuwa ka wata Yurub, dee waa la xidhiidhin jaamacadda. Imika adduunku way sahlantahay. Ninka magacaa markaa iskuul yarka ka soo baxay jaamacadda wadan laga soo siiya warbixin inay shahaadadiisa sugantahay, waad sawiraysa, waad u gudbinaysa. Marka easy waa noqda helay informationkii oo dhan. Marka wixii mari waayey sidii baan ku reebay. Way wada shaqeeyaan. Xilaalintu CID day weydiiyaan. CID da criminal recordska iyaga haya. Waxaa loo yidhi CID waa Criminal Investigation Department, hay-addii baaraysay. Sida waa criminal dembigii investigation, ayaduna waa baadhistii, D-na waa department, waa hay-addii dembiga baaraysay. Iyagaa dee xeerlaalintu wixii ay u soo gudbiso waa iyagaa soo diraya xeerlaalintu, markaa waa loo gudbinaya. Xeerlaalintu dee xogta dembiilaha, wixii maxkamad la keenay, wixii kaloo dhan dembiil oo dhan maayaan. Laakiin CID da waa hayaan record kasta, mid la xukumiyey, mid aan la xukuminba, wixii dembi lagu soo eedeeyey waa hayaan, saldhig bilay soo galay amba ay baadh, iyagaa baadha. Marka labadu mar kasta way isku xidhan yihin, laakiin sharci ahaan bay xeerlaalintu soo gudbinaysaa wixii ay CID du keento.